Gabadh baan Turkiga keensaday inaan guursadaan rabaa oon lacag baan u baahanahay. Sanadna ma fadhigi karayo. Warqad bii qoray adugu alxaasil waasil inaan shaqayn karayo. Shirkadiiba markaa aan u gudbiyey 8dii saacadood sidii baan u shaqaynayay, ma ogtahay? Aduu alxaasil waasil waxaa dhacday lacag baan shirkaddii ka amaahday iyo gabadhiibaa arooskeygii baa dhacaya, ma ogtahay? Iyo 2 biloodoo shaqeeyey, bishii koowaad bay markaa arooska galaysaa iyadu. 11aad dalkii ku laamatay dhowr iyo tobankeygii. Marka arooskeygu bishii koowaad 14keygii buu dhacay, waa January, waana shaqaynayaana. 11aad baan shaqada bilaabay, 12aad lacagtii baa ii soo dhacday, koowaad lacagtii baa ii soo dhacday iyo lacagaan ka amaahday shirkadda. Bil walba 500 oo Vorschuss baa la dhahaa, moogtahay, amaah. Ilaa iyo waxaan ka qaatay 5000. Sidii baan arooska ugu dhigay oon hooyiya Jabuuti aaday. Hooyo Dirra bay Jabuuti bay ku aroostay, laakiin Dirra bay deganeed iyo walaalahay, ma fahan? Adeeraday baa markaa ii doonay iyo abtiyaashay. Alxaasil waasil gabadhan markay soo laamatay bishii koowaad bay soo laamatay, moogtahay, dhowr iyo labaatankeygii, 2 toddobaad un bay fadhiday. 29keygii bay soo laamatay. Tigidh bay iga baahan tahay, tigidhkii baan u diray iyo kharashkii, gurigii noogu sii kiraysan yahay. Waxbarashadeedii bay kusoo laamatay. Anigaa fasaxa qaatay bishii shanaad 2022kii. May maqashaa? Mayna maqlaa?
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
2022kii fasax baan qaatay, shirkaddan ka qaatay, waan baxay. Waa 22ka bishii shanaad 20keygii baan baxaya. Aduu alxaasil waasil waxaa dhacday ilmay qaaday isla markiiba. Turkiga markaa calooshu ilmuhu ugu galay, gabadh ugubana waa dareemi kartaa. Wax kala garanayn. Waxbarashadii bay ka fadhiisatay, wallac iyo matag iyo anigii markaa waan la joogaa, moogtahay. Fasaxaygiina waa ii dhammaaday, bil baan joogaa, moogtahay. Bil bay qasab igu siiyeen. Waan ka soo laabtay iyadoo iska wallacaysa. Waxaan ku yidhi waxbarashada xidho, jooji. Turkigana haddaad garanaysid waxaa la siiyaa sharci qofka, ama hadduu waxbarasho u yimido 2 sana ama 3 sano, hadduu ganacsi u yimido, hadduu caafimaad u yimido. Sharcigii bay u cusboonaysiin waayeen. Uurna way leedahay. Dhakhtarkii xitaa systemka Turkiga waa isku haddaad dhakhtar tagtid waxay ku dhahayaan waddanka sharcigii uu kaa dhacee, goormaad ka laamaysaa ayaa lagu dhahayaa, moogta. Haddii cilmi baarista marka bil walba lacag baan u diraayay oo ilmaha ay isku baadho. Adoo alxasr 6 bilood iyo joogtay, waxaan ku yidhi lacag ganaax ayaad iska bixin elaboorka markaa ka baxaysid, iska joog, ilmuhu ha ku adkaado. Diyaaraddana waxaan u malaynayaa in loo ogol yahay ilmuhu inuu 6 bilood inuu dhaafin hadduu diyaarad raacayo. Tigirkii baan u habeeyey ama baxeygii, dalkii hooyey ku laamatay hooyadeed. Adoo alxaasil waasil waxaa dhacday gabadhii bishii saddexaad 2023kiiba ii dhashay, bishii saddexaad afarteedii. Hadda iminka ilmuhu 3 sano u gali doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxay igu tiri Guuleedow, gabadh Turkiga aan wada joognay, gabadh agency ka shaqaysa oo lawyer bay la shaqaysataa. Marka anigu halkan markaan kusoo laabtay warqadaha waan u xareeyey, moogta, inaanu xitaa warqadihii meherkee Jabuuti ayaan soo turjumay. Marka waxay u dhaheen ilmuhu hadduu ilmuhu calool galay waxaa samaysaa dalkii ku celi, Addis Ababa aado. May fahantay?
Ah.
Ayay kuwan dowladdu igu dhaheen IOMta markaan la ballansanahay. Iyadaana iga soo dhex gasho, waxay ku tiri Guuleedow, Canada hawl noocaasaa jirtee, adna Canada yaad iskaga soo wareegi. Ma fahan? Habaryarayaa degan welibana Canada. Alxaasil waasil gabadhii dalkii baan ku celiyey sooma. Gabadhan kale marka iyaga ku xidhiidhisay bishii toddobaad 2023kii. Marka waxaa laga rabaa gabadhan lacag intay ila soo xidhiidhaysay contactiga ugu fiicnaa, lacagtii toddobaad gudaheegaan ugu diray. Waa 23kii. Marka ilmahu wuxuu u baahan yahay bay igu tiri autorisation parentale wax la dhaho, ilmaha dalka kalama bixi kartid, aabbahoo imido saxeexa mooyaane. Safiirkaan la hadlay oon la xidhiidhay ee Baarlin jooga. Marka safiirku wuxuu igu yidhi alxaasil waas waan ku ogahay, anuu halka Soomaaliya ku dhiibanay. Safiirkaa igu yidhi dalkii tag, Oo warqadaha u samee, maadaama sharcigaaga aad ku mehersatay halkan oo gabadha lagugu doonay ilmaha sidii yani autorisation parentalka loogu sameeyo iyo autorisation voyage wax la dhaho, markii ilmaha uu ka baxayo dalkii ee kala bixi karto.
Haye.
Aduu gabadhii lacagtii baan u diray, aduu waxaan u diray alxaasil waxay ahayd 3675.
Gabadha aa qabta ma u dire?
Maaha, gabadhii kale ee Casablanca joogta ee ku shaqaysataa.
Gabadhaas kale maxay ku Qabanaysa marka?
Agency baan ku shaqaysaa bay ku tiri, lawyer baan la xiriirsanaya Canada.
Gabadhan kale ifahamsii, gabadhan taa qabta waa fahmay, tan kale ifahamsii.
Gabadhan kale aan kuu sheegaya Fadxiyo la dhahayo, agency baan leeyahay bay ku tiri, Australia iyo lawyer oo Canada joogaan ayaan la xiriirsanahay.
Ha.
Oon marka dadka dhoofiyaa oo fiisahan u dhameeya, xitaa dad badan bay dhacday moogta, Daahiro.
Sawiradeeda waa arkay. Marka programka haddaan fahmay, marka ayaa hadda dacwad waxaa ka tahay naagtaas ayaa ku dhacday.
Haa. Xitaa weliba Waqti dheer baan ku raadinayay, waqti dheer ayaan ku raadinayay.
Naagta xagee joogtaa? Naagta xagee joogtaa?
Kaga Morocco joogtaa oo nin
Wax nambara ma ka haysaa?
Nambarkayga waan hayaa.
Marka waxaan samaynaynaa intaan la ceebayn, anaa wacaya sida sharciga procedureka maraynaa intaan la ceebayn. Hadda isla haddaan fariin u dhigaya, waxaan leeyahay lacagtaas goormaad bixinaysaa? Waa arkay rasiido isu dirtay. Marka nambarkeeda iisoo dhig, annagoo sawirkeeda isticmaalin, annagoona magaceeda sheegin, annagoona ceebayn, waxaan leenahay lacagta dhib. Hadday si fiican usoo jawaabto oo lacagta ay bixiso, halkaasaan u gudbaynaa. Hadday diiddo, waxaan haysanaa authorization letter aan haysanaa, waxaan u gudbinaynaa qolooyinka Morocco inay samaynayso scam iyo fraud oo la yidhahdo immigration fraud wax la yidhahdo.
Anu mar baaban iyaan isyidhi moogta ma tegtaayo dacwad ma bilowda, waqtiga ay saamixi waaye.
Processaa jiraba ka fiicanba dadka oo scammer waaye, scammer waa qof kastaan oo kale ah. Scammerkana Interpolka xitaa raadiya dadka noocaas oo kale waa la raadiyaa. Marka anaa system haysto oo liisiiyey oo shaqadaas ku qaban kara oo xitaa ku heli kara iyada dhanba, hawshaas anaa qabanayo.
Marka waxaan u baahnaa inaan contact aan yeelano, oo xitaa 3500 maaha lacagtu. Markaan lacagta halkan aan ka diray Baarliin, inaan saaxiibkii aan u dhiibay moogta, anu waqti ma hayn. Inaan xawaalado Baarliina Soomaaliya u diray, Soomaaliya unbaa laga diri karaya marka Morocco lacag loo diray.
May, adi dhimal waxaas dhan anaa kula xalinaya. Nambarkeeda bas isoo dir adig, anaa kuu keenaya gabadha. Fiiri, waxaan la xiriiraa qolooyinka oo booliiska oo Morocco. Hadday war diido, waa la soo helaa, immigrationka iyo airportka dhigaynaa sawirkeeda, ma fahamta? Waa la helaa.
Sax.
Ha. Marka wax weyn maaha.
Adduunya horta waa laga tegayaa moogta, adduunyada macna ma laha.
Hadda wixii waa fiicnaan sida hore maa shaqada fiican tahay. Waxaan haysanaa meelo badan oo xiriir leenahay, wixii waa soo hagaagaya.
Adduunyadan, Daahiro, adduunyadan macna ma laha moogta, laakiin qof ibni aadan ah oo lacagta ile bilaash kuma keenaysid.
Maya, dadka tuug waa, qof tuug waa necbah baa
Ma fahanti? Xitaa dad badan oo dacaysid xaaraan waaye moogta.
Ah, marka adiga hadda dhigahaaga way halaabayaan, maqalkaaga murug ayaa dhib male. Iska bax, iska bax, laakiin nambarka ii soo dir isla caw iyo beriyan qabanaa. Berito iga maqnaanaysaa, jaanisaan siinaynaa. Maalinta ku xigta haddii maawi sawirkeeda soo saaraynaa, waa dowladda oo dowladdana ku gudbaynaa, waa u gudbaynaa kiiskeeda.
Okay, sidee baan markaa u wada xidhiiri karnaa?
Hadda yaa igu soo kaa xiray?
Soy soy.
Ciidan la xiriiri haddana.
Mrs Hobiyaa la xidhiiray, Mrs Hobiyaa Soy soy bay la xidhiidhay moogta.
Okay, so toos u xiriir hadda adiga.
D'accord, waayo, marxaba.
I thank you.
Shukran, aad baad mahadsan tahay.
I thank you, sir. Macni reer kula tahay Islander.
Jazakum Allah Hay hay.
Okay, Yasmin soo bax marka. Kiiska saa u malaynaysa ma noqdo mise kaloo noqdo?
May, kiiska xaraarad ma lahayn, ma iga halaawday.
Inta caawa dhan inta i waday oo iga dhigayso.
Ana lugaysa naga tujiyaa waxaan dhahaa.
Wallaahi bilaahi oo talaa hurda ay qabatay, hurdo ay qabataan ku dhahay, saa isdhahaye hadda kursi dheeraan qaataan ku dhahay kiiska
Habar raalaho,
Ka wareega, ka baxa, ka gala.
saa u maleynaya cawada. Inaa lilaahi wa inaa wallaahi bilaa talaaba si cunaad ii gashay.
Raalaho, habar macaan.
Ceelbur waqtigii iyo dhigihii kaa lugaysa.
Dhagahii waqtiga naga lugaysa, kursigaan fariista weligay ma fariisan, xataa waa soco jira aniga.
Weliba saa u aamus, weligaa umaad aamusin.
Cawada waa fariista.
Waa waxaan la yaabaa.
Wallaahi bilaa waa la wada aamusaan ku dhahay, anoo aamusan kiiskaan sugaaye, wax maba ahanba, say ii gashaaba iigu dara adduunka ilaahe.
Sorry, Ceelbuur, I'm sorry.
Waxaasoo kale habar macantaa nagu samayn dee, waay waa wada nabad
Aniga ma keeni soo ma ogid.
Dama adiga soy soy, adiga soy soy inta kuu keentay kaaga dhuumatay mawgido, inta ku dhiibtay kaaga dhuumatay, waa kaa aqli badisay.
Ah.
Maya.
Waxaasoo kale habra nagu samaynin.
May maqle. Ceelburay.
Haa.
Fudeedka meesha ka gaartay Yaasmina habreerta waxay u maleeyaysa mataqaana ninkan u dhiirab naagtida ay dhacday xaraarada ku haysa Yaasmin.
Naagta Maya, kaale iska arag ninka shaako oo noo galay. Wallaahi bilaahi tallah, taasi waxaas mar dambe ha noo celiya akhe. Naga dhaaf lugooyin mirna nagu dhigto Yaasmiin. Da wax dambe yaa kaa dhegaysana hadda marka da wax bis wax dambe cid kaa dhegaysanaysa ma laha, cid dambe oo ku dhegaysanaysa Yaasmiin ma laha.
Ceelbuure, mii maqlaysaa?
Oo waa ku salaamana Taasha sharafee.
Eedda Habarti maxaa iigu soo dirtay? Waa isoo wacdee anigoo ilmahayga iskuulka soo wata kulaha qolkii Ceelbuura ah saaka dhan igu caynaysa.
Haye.
Ayadaa haystay ama aniga maamadii iyo anigii waxaa isdagaalna habradish. Habradishana waa tanaa, ma dhimanaysa ayadana.
Maya, war aan ku siiyo horta hore, war alla aan ku siiyo.
Ku socoayey.
Hadda kabacdi inaa iska aamusno waaye. Habradishay hadaayta ani adima hadleyne. Ceelbuur warkii ha qaadee ha dhahdo Nataashaa ku haysatay, habar kaloo waalana igu soo dirtay. Bal ka sheekay adiga.
Yaa Haysana qofna maba haysan annage.
Ilaahan ku anima ku dhaha shalay dhulkaa iga taagtay ayay maxaa iga rabta ma ku dhahay?
Haa.
Warka Ceelbuuraa bedeshay.
Haa, aniga xaan kaloo hayaa?
Ceelbuurey Habrahan ay igu soo diraysa masaakiinta ma iga daysa.
Aniga maxaan kaloo haya? Wax kale maba haya aniga, shaqo kale maba liye.
Oo annaga qofba maana ka hadlina, maxay tahay iyadana Ceelbuure? Wallaahi aniga adiga waa isrifaynaa.
Walaa saasay u bedeshay.
Masrifi mayne, fiiri meeshaan dadku.
Hadalkeeda aad ku qaata, xaan kalu haya ku qaata hadalka.
Hadda xaan kaloo haya? Hadda wax kale maba hayaba.
Hadda xaan hayaa oo kale.
Wax kale aan haayo male.
Mataqaana Agsheeyo?
Haa. Walaa hadalkaas.
Wax kale ma haayo.
Shalay ninkii shalay gabadhi macaynayay oo ilmaha u dhashay. Xoogaa waxaan dhahay xididka in la xushmeeyo waa macaayba intaas.
Maya, maya, maya.
Ana maya maya ah iyadaa igu soo dirta, ka sheekay adi.
Aabaya.
Adee ku haysataa kulaha.
De waa runtaydi abba, maxaan kaloo haya?
Balaaya xumo Bidaar laho.
Maya, hadda wax kale maba haynaba.
Foolxumo badan.
Hasheeyow, waxa waaye meeshaan samaan horta Fiiri.
Minneapolis oo dhan waa lagaa yaqaanaa, ma ogda inaa wareey tahe.
Nabad nabadda waa booran, ma ogtahay hashey?
Guri walba waraa lagaaga soo buriyey.
Nabadda waa booran. Hadda waa kan gabadhan Yaasmiina waana aamusisay, wax aan helnana male.
Ceelbuure.
Nabadda marka waa booran.
Aniga fiiri, Nataashiya habra gudisho waxaa ka samaysa, waxaa kugu garaaba hadalka dhadxan hayaa oo kale.
Haa, maxaa hayaa oo kale?
Aniga xataa kaasaa ku qaatay, hadda waa iska daaya.
Haa, wallaahi billahi kelmadaas ku dhaafa xaan hayaa oo kale.
Laakiin ayeyday Nataasha kama kaftamo, ogow. Markaad wax tuuraysa ani ii tuur.
Wallaahi bilaa Ayay waa i daaweysa walaa ayay macaan ilaahu ii kaadeyso.
Meeqa dadaan isku dilnaa wallaahi dartaa waada arkin adige.
Ma ninkii aan ka hadlayna shala sacadka ama qof kalaan ka hadlayna? Ilaahay ka baqay.
Kaas leenba ka hadalnay wax kale maba sheegin.
Warkii noo bedeshay tir adee ku haystay, adee ku haysad kulahana taa. Hadda ka horna gabar Xamar bilana la degan igu soo dirta, moogta maamadan indhaha waaweynna.
Ceelbur male.
La Ceel Buure, wiilkii waxaa imaada oo filimada jili jira ashkaansan jirta, moogta Alfagi Studio Abuja imaada. Abuja ma taqaanaa, Ceel Buure?
Kaloo haysa afka dhulka dhigdhiga waaye, afka dhulka dhigdhigaysa laakiin.
Luuqadow ku hadlaa Abuuji? Maga Abuuji maa tiri? Luuqadow ku hadlaa?
Salaamu calaykum, Soomaaliya ku hadlaay.
Oo waaba saaran tahay miya?
Haahey.
Bas inoo weyneeyo Abuujiyo, soo dhawow.
Niyo ankalka aniga rabay Daahiraa rabay inaan si hoose ula hadlo insha Allah, luuqaana kala soo hadlaa hadduu Ilaahay idmo, hadduu i aqbalo.
Mar haddaa meesha imaato wax hoos ma jirtee, mar haddaa dad public haddaa imaato hoos uma jirtee. Fiiri bal ii waran seetaa adiga Abuuji, maxaa lagugu bixiyey?
Alxamdulillah. Abuja waxay ii baxday waagii oo aan qaxiya magacan kuwa wiilal aan saaxiibo ahayn iigu baxshay saas.
Qixiya?
Haa, waagii ceelasha biyaha iyo Garas Baali loo qaacay.
Haa. Marka adiga Iska naanayso Abuuji, ma filimada maa turjuntaa?
Waa iska neenaa. Maya, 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 maya. Ani social media ma soo galo, caanna miihi.
Studio Alfagi maada ka shaqayn jirin miya Abujo?
Maya, maya, qof kale in lagu qaldaa laga yaabaa.
Qof kalaa ku qaldee, wejigaada mana tusi kartaa marka inaa adiga tahay in kale?
Kariyo maada la shaqayn jirin iyo kariyo iftaax yarihii dhiman jiray iyo.
Maya walaal, qof kale igu qalday. Abuja ani waa iskaga kay qorantaa maahan, aniga qof la yaqaano caana miihi.
Oo miya? Haa, magaciyaa iska soo qaadatay.
Wiilkaasaa kugu qaldeena oo filimada turjumi jira kuu
Jaanis
Magaciyo iska soo qaatay, yacni wiilka magaciisuu
malaynaya.
Jaanisna waa ii
Caftaax
soo qaatay.
tahay.
Alfagiyuu saaxiib laha, moogtaa Ceel Buure?
Jaanisna waa ii tahay, Daahiraa rabay hadduu si hoose luuqa igala soo hadli lahaa.
Kaala Cabdifataax xataa kuu keena aawa maanta ma ii keenta meesha ayadaad soo qaba bal. Maxamed.
Hadda maxaa kuu keenaa? Waraa wadaa Anaaba hadda inaa Habro igu soo dirtidaa bilowdee.
Maxamed. Maxamed keen. Dee habro waa iska caada, dee igu qaadaan ku dhama igu qaado.
Ee warkana laguma qarinayo, he warkiina lama qarinayo. Anaa waxaa laleeyahay.
Ha igu qaado, igu qaado, ha igu qaado.
Ha wax inaa kuu soo.